Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan doonaynaa inaan ka hadlano al-isticmaar, gumaysigii iyo akhlaaqdii aynu lahayn, akhlaaqdii islaamka. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Dixon, Harold Dixon oo la yidhaahdo. Ninkani wuxuu ku takhasusay inuu khaariitadan maanta ay ku taagan tahay Khaliijka iyo Ciraaq iyo meelaha inuu isagu gacan ku lahaa, inuu dowladaha sida ay maanta u dhisman yihiin khaariitada inuu isagu sameeyo. Ninkani waa nin Ingiriisiya oo muxuu ciidamada Ingiriisiga ka mid ahaa, marka isagaa qaybtan ka mas-uul ahaa. Ninkani mar ka mid ah hablaha uga yimaadeen dan bay ayay u yimaadeen oo waxay ka yimaadeen Riyaad. Marka laba hablood bay ahaayeen. Marka labadan hablood dantii ay soo doonteen bay ugu yimaadeen. Ninkani Ciraaq buu joogay, Ciraaq bay ugu yimaadeen. Dabeetana markuu arkay uu yaabay, markaasuu su'aalo weydiiyey. Uu yaaban yahay labadan hablood ee intaasoo soo socday 500 ama 600 oo kilomitir keligood oo aana waxnana ku dhicin oo aana baqanayn, maxaa dhacay? Markaasuu yidhahda, "Su'aal maydin weydiin karaa?" Markaasay yidhahdeen, "Haa." Markaasay yidhahdeen, "Sideebaad intaasoo masaafada aad u soo socoteen idinkoo baqdin miyaana idinku jirin, dadna miyaanay dhibaato idiin geysan kareen?" Labadii baaba is eegay, way yaabeen. Aninkani muxuu ka hadlayaa, muxuu sheegayaa? Markaasay yidhahdeen, "Annaku waxba haddaan dumar nahay waxba nama gaadhaan, waxbana nama gaadhi karaan." Soomaad garan ammaanka, akhlaaqda, diinta, ragganimada ay wadamaday ku nool yihiin muslimku ay dumarku ay weligood allahood caynkaa ugu noolaayeen muxuu ahaa ayuu ka naxsan yahay. Ma wadan kan ayn leenahay muxuu inaka xadaarad u keennay? Xadaaradna may keenine, balwadii oo musiibad bay keeneen. Maanta markay dadkaasi ay akhlaaqdeeni bedeleen, maanta xaaladda dumarkeena iyo dhibaatada iyo lagu qabanayo xaaskii ama walaashii ama iyo dhibaatada loo geysanayo, waxaas waa waxay ku dadaaleen inay inaku halkaas soo gaadhno, maaha sidii berigii hore. Markaasay hablihii ku yidhahdeen, "Maxay? May, anaka waxba naguma dhici karaan, waxna nama heli karaan, inaana la caawiyo un mooyaane waxna naga dhici karaan." Ninna uu la socday caawinaya dhoofkooda iyo geelkii iyo alaabtii iyo ka caawinaya inuu kala dejiyo. Ninkaa qurun baa la joogay. Markay degayaanna ay doonayaan seexdaanna, meel fog buu isagu intuu tago meeshaa fog ayuu seexdaa. Markay isdiyaariyaanna uu soo noqdaa, way alaabtii buu diyaariyaa, dabeetana way dhaqaaqaan. Dabeetana wuxuu ninkaas isagoo yaaban ayuu marbuu isku yidhaahday, hablihii buu ku yidhaahday, anigoo xaaskaygu Fialeta la yidhaahdo ayaan kaga tegi jiray badowdan carabtan dhexdooda, aan dhowr bilood maqnaan jiray, aan garanayo inay ammaan ku joogto meesha, inaana xumaana loo geysanayn, inaana xumaana lagu odhanayn, inaan la caawinayo. Ammaanka aan ka helayo badowda ee jaahiliinta aan ku sheegayo London gudaheeda kama heli karo, oo ammaanka xaaskayga intaasoo waqti kama maqnaan karo. Walaalayaal, waxaas waxayna gaadhsiiyey inay akhlaaqdeennina iyo diinteennina dumiyaan, ay inaku aynu sharaf ku lahayn, cilmigiina aynu ilaa maanta 100 sannoodba soo dhaafay. Ilaa maanta maxaynu haynaa? Maxay nagu caawiyeen? Xumaan uun mooyaane.